Waftigan balladhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo howlo shaqo ugu maqnaa magaala madaxda dalka Sweden ee Stockholm maalmihii u dambeeyey, ayaa waxaa gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubnaha uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Ugu horeyn madashaas waxaa hadallo kooban ka jeediyey afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Haldoor Axmed Abubakar Maxamed, oo ka warramay sida ay u soo dhoweynayaan wasiirka iyo waftigiisa.
Waxaan maanta waxaan ku uri dalka ku soo gurya noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo iyo wafdi uu hogaaminayo, oo beryaaba safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, khaasatan waddanka Sweden. Runtii waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Ugu hore waxaanu soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ka koobnaa markaa wasiir ku-xigeenka, la taliyaha wasaaradda qaybta dhaqanka iyo markaa madaxda kale wasaaradda. Wasiir, soo dhawow. Muddo 2 toddobaad wasiirku naga maqnaa, wuxuu safar shaqo ku tegey markaa dalka Sweden. Isaga kolley warbixin faahfaahsan la siin doono, inkastoo safar dheer maanta soo galeen oo ilaa Sweden ka yimaadeen, safar dheer runtii tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay, wasiir, aan kusoo dhaweyno. Wasaaradda shaqaalaheedii o dhan maalinka kugu diyaara, adigii wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo la taliyaha, dhammaantood soo dhaweynaa.
Wafdigan ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada arrimaha dhaqanka, ayaa waxaa iyana u hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo ka warramay howlihii shaqe ee usoo qabsoomay wafdigaasi iyo waxyaabihii isla meel dhigeen mas-uuliyiinta sarsare ee dalkaasi Sweden.
Waxaana mahadda koowaad le Ilaaha nabadda nagu soo celiyey dhulkayagii iyo dalkayagii iyo dadkayagiiba. Hawl shaqo oo wasaaradda waxbarashada la xidhiidhaan u tagnay 3 sano ka hor ayay wasaaradda waxbarashada ee dalka Sweden u soo dirtay koox khubaraha halkan. Daraasadaha la sameeyey, daraasadihii baan ka daba tagnay. Waxaan isla afgarannay in lix qodob wasaaradda waxbarashadu ee Sweden ka caawiso wasaaradda Somaliland. Lixdaa qodob oo ah dugsiyada baahiyaha gaarkaa qaba, kormeerka dugsiyada ama waxa la yidhaha monitoring and evaluation, iyo teachers trainingka oo hawshooda, iyo curriculumka, manhajka, tababarka macallimiinta, manhajka, iyo waxa la yidhaahdo in la sameeyo barnaamij cusub waan la tagnay oo ahaa in macallimiinta loo sameeyo license ay ku shaqo galaan. Iyadana waxay naga ballan qaadeen in ay wufuudi noo timaado oo sidii laynooga dhisayo ee loo mataanayn lahaa waxbarashada iyo ciyaaraha, waayo da'da wax la baraya, ciyaaraha la baraya, waa da'da dugsiyada ku jirta. Taasna waa isla afgarannay. Barnaamijkaas isagoo isku dhan, insha Allahu, ayuu dhowaan farsamadiisa hoose la geli doonaa Stockholm iyo safaaraddeena Stockholm iyo tii maalmada aan la kulannay oo dadka si guud iyo si gaaraba aanu la hadalnay, iyo Jönköping laydhaa iyadana. Marka halkaa wixii inta badan Sweden ku sugnaa dadkeennii waanu la kulannay, macluumaadna waan isweydaarsanay. Wixii tala iyo tilmaanaan siin lahayn iyo kaalinta kaga aadan horumarinta dalkana waan isla soo qaadnay, waanan isla afgarannay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.